Ciidamo aada u tiro badan ayaa maanta soo gaadhay taliska ciidamada qaranka aagga bari ee Oog. Ciidamadan oo kasoo kici timay dugsiga tababarka ee Sheekh ayaa waxaa halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada qaranka Somaliland iyo wasiiro. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani.
Waxaynu ku kulannay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsigii tababarka ee Dararweyne. Waxaa laydiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, daayar baa tihiin, xooggiinu wuu dhan yahay inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaar garowdaan baa laidiga doonaya. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa waddankana wax weyn u tara, guulna keena, maalintaa maalinteedna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Aniguna intaaba waan idinla soconaya, waan idin hor soconaya, ma garatee soo maaha?
Geesta kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo ku dhiirigeliyey ciidamada qaranka Somaliland sidii ay qarankooda u difaaci lahaayeen una gudan lahaayeen waajibaadka ay u xilsaaran yihiin.
Dhammaan dadka oo dhan way ku diirsadeen, kuwa Ilaahay guul keena mar walba idinka yeelo. Waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay, halkaynu ilaalinaynay ee gobolka Sool galbeed ee bariga gobolka Soola waxa weeyaan wanaagumaan la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah. Dhammaan Somaliland dhanna waxaan faraynaa inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan, waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huraya ninka halkaa yimid ee furanta taagani. Waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seylac jooga iyo dhammaan ninka Laascaanood jooga naftigiisu suu nabadgelyo ugu seexdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, aniguna kuwa idin garab taagan, idin hor socda ayaan nahay dhammaantayo.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waana idin garab taagannahay. Hadduu taliyuhu yimi waa idin hor soconnaa, annaguna waa idin garab soconnaa, soo maaha? Dhammaan dadka deegaanka, shicibka ka Saylac jooga, ka Boorama jooga, ka Ceerigaabo jooga, shicibkuna hareertu ayuu marayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa ciidamada qaranka Somaliland la hadlay islamarkaana ku booriyey howlkarnimada iyo dadaalka nafurka ah ay qarankooda u sameynayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Hadalka intii loo baahnaa taliyihiina ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyey baa halkan ka soo jeediyey. Marka ugu horeysa, ciidankiinan iminka xeryihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga, waxaan idinku hambalyeynaynaa oo idinku soo dhoweynaynaa taliskii ciidanka ee Oog iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyey halkan ku jira. Hadda ciidamadii qaranka ee aaggan joogay in doonaba hadda iminka meelahan inala joogtaan. Ciidankeennu halkaasuu ka soo bilaabmay, idinkuna halkaa guusha labaa ugu timaadeen. Ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay oo ajinabiga iyo dadka jooga ay inoo sheegeen oo innaguna aynu ka war haynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh, oo taxamulka waxaa leedahay waa adkaysi leh. Adkaysigu maaha dagaalka oo qudha, adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh. Rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay noqda ayaa laydinka rabaa, soo maaha? Macallimiintiinina soo intaa idinma soo sheegin, taliyihiina soo iminka intaa uma sheegin. Intaasubaa dadka kalena ciidanka qaranka la wada dagaalamaya ay ku wada barbar socdaan. Maanta magaalo waliba intaa ciidamada qarankay u soo adeegaysaa.
Taliska aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Oog waxaa maanta soo gaaray ciidamo cusub oo ku soo biiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo ay kula hadleen taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland iyo xubno ka mid ah wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oog.